Kelmadeenna maanta isdul istaagijinteeda waxaa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaalaa xaqa uu nagu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kownkan buuna keenay, arrin buuna noo keenay. Arrintaasi qofka muslimka ah suunan jaahil oga ahaanin uunan u moogaanin, Alle asaga ayaa qeexay. Bal wuxuu ka dhigay xaq xuquuqda uu kugu leeyahay ka mida aanan ahayn wax uu kaa baryayee waajib iyo farad kugu ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi oo annaga ah kownkan ooma keenina ooma khalqin ilaa inay aniga i caabudaan mooye. Alle subxaanahu wa tacaalaa waa midda uu rususha la soo diray. Alle subxaanahu wa tacaalaa waa mid uu dad gooniya intuu u doortay jiil walba iyo wakhti walba oo soo maray kownkan rag laga soo dhex saaray inayna soo gaadhsiiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waxaan diray rusul kuwaasoo gaadhsiinaya dadka annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, inaynan jirin alla xaq lagu caabudo aniga mooyaan. Intaa inayna gaadhsiiyaan oo Alle subxaanahu wa tacaala muhiimadiisa nooga dhacaan bese ayaa loo soo howlay oo loo soo diray. Alle subxaanahu wa tacaala intaa noogamuunan bilaabine, maalintii kownkan khalqigeenna la keenayay yaa abuuna Aadam dhabarkiisa nalaga soo saaray nufuustoo dhan. Markaasuu Alla wuxuu marageliyey in aynan jirin Allah la caabudoonan asaga ka ahayn, waana makhraati kacnay, halkaasaana ka soo rumaynay. Waana midda uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: Alla subxaanahu wa tacaala markuu ilmaha khalqayo oo uu kownkan keenayo, fitradaa asalka ayuu haystaa ee labadii dhashaybaa ama gaalo ka dhigto ama fitradii kusii hayso uu sii dayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa inuu dareensiiye xaqa ay Alle ku caabudaan yuu damcay. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam asagoo cibaadadii Alleh inay Alla la caabudo dartii 11 sano u joogay Makatulmukarama oo qowmkiisii kari waayay in yar mooyaane, maca daalika Madiine markuu imaaday ummadda weli wuxuu u sii qeexayaa oo dareen gooniya uu ku abuurayaa muhiimadda ugu weyn iyo xuquuqda ugu weyn oo Alle subxaana wa tacaala nagu leeyahay. Maalin maalmaha ka mida Nabiga Madiine asagoo joogo wuxuu saaraa dameer, waxaa dhabarkiisa falgal la ahaa Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu wa ardaa. Mucaad wuxuu ka mid yahay saxaabada rasuulka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaradii yaryarayda Ilaahay cilmiga iyo fiqiga siiyey, nabigana uu aadka u daneeyey inuu tarbiyeeyo, diintana wax ka baro oo uu baro cilmiga. Nabiga markaasuu ku yidhi: Mucaadow. Wuu yeedhay. Labayka wasacdayka yaa rasuul Allah, buuhi, waan ku ajiibo, waan ku maqlay rasuulkii Allow. Haddana wax yar buu aamusnaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu haddana ku celiyu yidhi: War Mucaadow. Wuxuu yidhi haddana Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu wa ardaa: Rasuulkii Allah, waan ku maqlo, waan ku ajiibay. Haddana wax yar buu ka aamusnaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Kadib mar saddexaad buu ku yidhi: Mucaadow. Rasuulkii Allah, waan ku maqlaa oo waan ku ajiibay, buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muhimadii uu u soo jeedinayay buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: Atadrii maa xaqullaahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Allah uu ku leeyahay addoomihiisa? Mucaad ibnu Jabal wiil dhallinyaro u ahaa, inuu cilmiga suubanaha ka qaatay rabaye wuxuu yidhi: Alla iyo rasuulkiisa ayaa garanayo. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam baa u qeexay, wuxuu ku yidhi: Xaqullaahi cala alcibaad.
An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Alla addoommada xaqa uu ku leeyahay ee uu kownkan u keenuu ka sugaya inay gutaan waxaa weeyaan inay Alla caabudaan oo inan waxba la wadaajinin. Cibaadadu maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba muhimo waaweyn buu halkaa isku dhafay. Waxaa weeye inaad qirto Alla inuu keligii yahay, markaana aad anfido inuu wax kaloo kownkan cibaado u suubada aanan jirin asaga ahayn. Aayaddii kale suuratu Baqara aad wada garanaysaane, aayatul kursiga, Alla muxuu ku yidhi? Faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Qofkii qiro, qofkii ku gaalooba wax walbo Alla khayrkii oo la caabudo, la cibaadaysto, la barakaysto, la baryo, oo qiro ku dhaga Alla subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa besa, kaas ayaa qabsaday xadhiggii adkaa. Alcurwata alwuthqa waxaa weeyaan kalimatu tawxiidi, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa kelimada badbaadada, almanjiya weeye. Waa midda keliyatee lagu badbaado qofkii qalbigiisa ayadoo khaalis ay ka soo baxdo. Waa midda Allah subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa qiyaamo ku kala dooran doono, inna ay naar geli doonto ayaday ka tagtay darteed, inna ay janno geli doonto ayaday rumaysay darteed. Waa kelima haddii la miisaamo waxa kownka ku khalqan oo dhan aan Alla ka ahaynee joogo ay ka wada cuslaanayso. Waa kelima Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay qof walboo qabsada inuu ahaado ka hanuunay adduunna ku hanuunay, aakharana hanuunay, adduun ku aamin noqday, aakharana ka aamin noqday cadaabkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waa kelima qofku Alle subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo, waxa ay leedahayna qaato, ay tahay midda keliyata ee lagaga baahan yahay ee badbaadadaada oo dhan ku jirto. Waa kelima qalbigu hadduu galo oo si dhaba u gasho, asagana uu hanuunayo, jawaarixdaadanu ay la hanuunayso. Kalimatu liimaani wattaqwa ayada weeye, asaasuddiin weeye, gundhiga islaamnimada lagu soo galo weeye. Qofkii qirana Alla subxaanahu wa tacaala uu ku daray dadkaan la dilaynin inay xaq kala galaan mooyaan. Qad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaami wa xisaabuhum cala Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kelmad haddii ay ku dhawaaqo qofka gaalka ah uu ku badbaadaya ilaa xaq islaamnimada uu ka galay mooye, xisaabtiisoo kalena Alle la taalla. Kelmaddaasi towxiidka ah Alle subxaanahu wa tacaala waa muhiimadda keliyatuu dunida noo keenay, lagana rabo qof walba inuu fahmo asaaskeeda iyo gundhigeedana qalbigiisa ay si yaqiin oo ikhlaasa ku gasho. Alle subxaanahu wa tacaala kelimaddaa wuu diiday inuu qofku isaga dhawaaqo, ku xaragoodo, asagoon cilmi u lahayn uunan garanaynin waxay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Muxamed wuxuu ku yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam asagoo la hadlayo, innaguna hadalka inoo jeedo: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa ood barataa ood cilmi u lahaataa inaynan jirin Alla xaq lagu caabudo Alla mooyaane. Culimmadu waxay dhahaan aayadda Qur-aanka ahi waxay ku tusinaysaa inuu yahay cilmigu ku hadalka iyo ictiqaadka qalbiga ka horeyso, liannu qofka waa inuu garto kelmaddan maxay diidan tahay. Kelmaddan waxay diidan tahay Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu soo dejiyey inaad qof kale oola doodo. Saa darteed Alla Qur-aankiisuu ku qeexo, muxuu yidhi? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin.
Alla nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa ood fartaa salaadayda, gowracayga, noloshayda, dhimashadayda, kulluhaa biyadi alkhaaliqi jala jalaaluh, lilaahi rabbi alcaalamiin, laa siwaahu walaa shariika lah. Wax kaloo gacanta ku hayo ama awood u leh ama tasarufkeeda kale ma jirto oon Alla jala jalaaluhu ka ahayn. Waa kelimadda ay hadda ay aaminto ay yaqiinu tawakuli cala Allahi qalbigaaga buuxinayso. Qofkii Alla aaminana ictasama bihi wa tawakala calayh, Alla waxaan ka ahayn inuuna waxba kaa qaadaynin, waxna dheefa kugu soo kordhinayn ayaad aaminaysaa. Waxaad caabudaysaa Alle subxaanahu wa tacaala calaa yaqiinin, sidii adigoo aragto. Waana waa ixsaanka midda ugu dambeysa Alla lagu caabudo. Qofka mar walbuu Alla aqoontiisa badiyo, wuxuu bartaa cadamadiisa iyo weynankiisa, Alluunan ka baqaayo u gilgishaa, mana awoodo inuu rumeeyo bani aadam mahmaa uu isku imaado inuu wax ka qaadi karo. Waa kelimadii badbaadisay Nabiyullaahi Ibraahima calayhi assalaam maalintay qowmkiisa isugu imaadeen oo isu dardaarmeen in la gubo oo dabka lagu rido. Dab weynna la huriyey ilaa ay dhaheen culummadu waxay naar dabkii la huriyey shimbirka duuduulayabay meel sare ka soo qabsanaysa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qudwadeennu ahaa, waana ku Alla mar walba ku ammaana toosanaha xaqa haystay inuu ahaa. Jibriil ayaa u yimid oo yidhi: aan ku badbaadiyo. Kuuma baahni buu yidhi Jibriilow, waxaan leeyahay khaaliq, waxaan leeyahay midaan aaminsanahay oon dartii halkaa u aalo, qof kalena kuma doorsanayo. Kelmadiisii buu ku dhawaaqay. Alle subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Waan u soo gurmanay. Maxaan naartiina ku nidhi? Yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Naaray noqo qabow besa. Haddii la dhihi lahaa Nabiyullaahi Ibraahim qabow bay nafta oga biqibxi lahayd, laakiin Allah waa isu raaciyey, bardan wasalaaman calaa Ibraahim baa layidhi. Qabow iyo nabadgelyo u noqaa la yidhi Ibraahim dushiisa. Nabiyullaahi Ibraahim markay dhammaatay, asagoonan jidhkiisii waxba qabin buu ka soo kacay. Fanajaahu Allah. Waa kelmadii lagu badbaadiyey Nabiyullaahi Yuunus Dannuune. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Markuu cararay uu duday oo meeluu u socda garan waa imtixaanaadkii haystay, waa kuu cunay malaygii badda intuu ku dhacay. Alle subxaanahu wa tacaala buu u cararay. Wuxuu cuskada maxay ahayd? Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Alle subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Waanu soo gurmanno, waan badbaadinay. Muxuu ku jiray? Dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, mugdiyo isu kaashaday, calooshii malayga, baddi oo mugdiyo isdhex taalla ah iyo mugdigii habeenka. Laakiin Ilaahay xaggiisa miyuu ka habaabay? Maya. Alle subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii markuu qiray, Alla waa u soo gurmaday. Waa ka haddii la isugu ka imaado aan waxba lagaa qaadi karin hadduu garabkaagu yahay. Waa qofkii si dhaba u qabsaday Alla, ictisaam si rasmi ah ugu dhow. Ma aha sidaan maanta afka oga wada leenahayn rabna inaan ku badbaadno. Ma aha iimaankaan afka ka sheeganaynana uurkeenna buuxin. Ma aha intaan Alla ku dhawaaqno waxdaaniyadiisii wuxuu nacbaana inaan ka bilowno. Ma aha midda aan maanta Alla markaan ku dhawaaqno 100 awow iyo 100 ayay inay cirku kala hayaan aan u sheegayno. Xaashaa wakalaa, midii lagu badbaadayay middaa ma aha. Middan waxaa weeye mid ikhlaasu lcubuudiyati lilaahi waxda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlaya kelimada towxiidkee lagu badbaadayo, wuxuu dhahay: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi.
Waa midda loogu dhawaaqay carabka Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, ayadoo badhax tiranoo qalbiga wax kale aanan ku jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu cadamada Alle iyo awooddiisa noo sheegaya, hadday isugu kaa imaadaan kownkan oo dhan calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Wuxuu yidhi nabigu, haddii wanaagaada ay damcaan inay suubiyaan waxa kownka ku dhaqan oo dhan oo isugu yimaadaan, kuma samayn karaan inuu Ilaahay kuu qoray mooye. Hadday isugu kaa yimaadaan inay ku dhibaateeyaanna, kuma dhibaatayn karaan hadduunan Ilaahay kuu qorin. Tilka hiya alcubuudiya alxaqiiqiya lilaahi jala wacalaa. Taa weeyaan hoggaansanka rasmiga ah. Taa weeyaan midda nalaga rabo ee la rabo inaan ku sifaysnaano. Waa midda la rabo inay macaasida naga xakamayso, Ilaahay inoo naxariisto. Waa midda la rabo mar allaalaan u tallaabsano in nafteenna xuma nafarto inay qalbigeenna ku soo dhacdo inuu jiro Rabbi weyn uu ku caasiya inuuna arko xilli walbiyo gool walban ku suganna. Qofka muslimka ah markay taa ku weynaato, wa carafa Allaha xaqa carfi, markaas ayuu noqonayaa mu'min rasmiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ballamadiisa iyo wucuudiisa uu helayaa, oo ugu horeysa walayansuranna Allahu man yansuru. Alla waa u gargaaraa qofkii u gargaaro. Alla waa garab qabtaa garabka qofkii noqdo oo asaga u soo laabto. Alla subxaanahu wa tacaala mar walbo umuurteenna asagaa isku xidhay. Wuu noo diiday qof kaleeto inaan ku tacalluqno. Alle subxaanahu wa tacaala aayat alkursi markuu ka hadlayey oo aayadda uu ku caddeeyey laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay, Alla wuxuu raaciyey faman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Alla wuxuu u yidhi laa ikraaha fi ddiin. Culimmadu waxay dhaheen diinta islaamku waa diin yaqiin ku salaysan oo qalbiga inay ka soo go'do ku salaysan, aanan xambaarin wax laga shakiyo oo la rogrogo la sheegsheego. Hadduu qofku taa qaadan waayo oo naftiisa iyo shahawaadkeeda uu raaco, waa qof xunoo Alla ka maarmo, li'annu weji cad iyo jid cadoo loo jideeyey oonan qaadanin asaga waxaan ahayn buu damcay wax kale inuu ku luflufo. Alla marka waa ka maarmaa. Taragtahu wa shirkahu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiisulqudsigu Alle ka wariyey, asaga iyo shirkigiisi iyo shakigiisiiba halkaa cidladan uga dhaqaaqa, kamana aqbalo. Marka laa ikraha fi ddiin, hada diin ma qaabisho shaki, mana qaabisho qof inuu Alle subxaanahu wa tacaala wax kale lala barbardhigo. Saa haddii ay qaabili lahayd, gaaladii horaa laga yeeli lahaa. Maxay dhaheen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Waa kufaaru Quraysh. Macna alkelima bay garteen, kalimatu tawxiid waxa ay ka duulaysay iyo maqsaheeda markay garteen, yay waxaa dhaheen oo ma 333dii ilaah een dhoodhoobaynay buu rabaa inuu dhaho intaad dahaysaan hal qaata. War xaggee buu u socdaa? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Halkaasaa looga dhaqaaqay. Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qowmkiisii iyaguna markay beeninayeen maxay dhaheen? Oo ma ilaahyadanadii aan caabudaynaad la leedahay ka taga, taarikuu aalihatina miyaadna leedihiin? War kama tegaynay dhaheen, liannahum fahimuu macnaa maa yaquulu bihi annabiyu calayhi asalaatu wassalaam. Nabigan wuxuu la yimid bay fahmeen oo ah alkufru bitaaquuti waaliimaanu billah, in waxaan lagu gaaloobo Allana la rumeeyo, inay taa ay kaa xaqiiqowdo. Nabi walbaa la yimid, gaal walbana wuxuu kula dagaalamay, ilaa maantana ay ku dagaalamayaan, ilaa an yarita Allaahu lardana ay ku dagaalami doonaan, waxaa weeye inay u diidaan Alla inay la caabudo keligii. Laakiin waxaa hongoobida oo wax laga naxo ah oo qof loo naxo ah qofka sheeganaya diinta ee ka garan la jaahilka ah ee garan la gaalkan iyo adigoo maxaa idin dhexeeyo?
Aanan garanaynin gaal inaadan raaligelin karin ilaa inaad diintiisa ku biirta mooye. Nabiyullaahi Muxamed calayhi wacalayhi salaatu wasalaam lagu yidhi kama raalli noqonayaan ilaa aad gaalnimadooda kula biirto. Adigu maxaad ka sugaysaa marka? Xaggee la daba luflufatood la dababooday? Haadaanta baase kaa soo gashayna maxay ahayd? Walluuna gaal raalli kaa noqonaynin haddaad garbisaar kasta iyo guud kasta u feedho ilaa aad ka baxda laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, ilaa aad ku kufrido Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, walluunan gaal ku rumaysanaynin danna kaa lahayn. Maxaad isu daalin? Maxaad ugu raaligelin ood maalin walba aad in diintaada u gadan? Kalimatu tawxiidi waa hal, mana isbedelayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu kownkan la laabto xaggiisa loo noqdo, taasay ahaanaysaa alcurwata alwuthqa. Qof kastoo imaadana waxba kama qaadayo, wax walboo la sameeyana waxba lagama qaadayo. Waa midda mudan inaan maanta u badino barashadeeda, mudan Alla saan ugu xidhmi lahayn inaan baarano, mudan qof walba inuu barto ma aladii jaa Allahu bika bihadihi dunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay tahay wuxuu kula keenay dunyadan iyo kownkan? Waxa uu kaa rabuu kuu abuurayna maxay tahay? Ilaa uu aamino uu barto qofka muslimka ana ma noqonayo muslim xaq ah, mana ka badbaadayo fitanta socoto. Munaafiq baadna noqonaysaa marka dambeeto, munaafiq u sacyiyo u ordo gaal inuu raaligeliyo oo maalin walba wuxuu wata dhaho waa ree magaalnimaad noqonaysaa. Ma taasaad raalli ku tahay? Ma taasaad Alla ugu dhowaanaysaa? Wallaahi inuuna Alla taa raalli kaaga noqonaynin. Alla wuu caddeeyey: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Hada huwa almuslim alxaqiiqi. Xaqu lwalaa'i walbaraa waa inuu qofka muslimka barto. Yay tahay inaad walaal la noqoto, yaa weeyaan cadowgaada dhabka ah. Alla qul yaa ayuha alkaafiruun wuxuu kaga warramayaa yay tahay inaad raacdo. Wargaaloy dhegaysta buu yidhi, waxaad caabudaysaan caabudi maayo, tan caabudayana ila qaadan maysaan, lakum diinukum waliya diin. Intaa waxaa loogu soo celceliyay aayadda maxay tahay? Ta'kiid biwaxdaaniyati illaahi waalkufri bitaaquut, in la sugo Alla cibaadadiisa inuunan qof kale mutaysanin, seeraheeduna xidhan tahoo qufulan yahay, qofaan Alla ahaynna cibaadadiisa loola baahnayn. Way caddahoo waa bayaan. Alla suwarka Qur-aanka ugu fadliga badan waa suwarka uu towxiidka ku soo arooriyey, Suuratu Likhlaas oo Alla subxaanahu wa tacaala ayadana ka warramaysa iyo kelinimadiisa. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iimaanka lagaa rabo iyo caqiidada lagaa rabo waa taas, waa middaa ku dhafan Qur-aankaaga iyo aayaadkii munasalka ah ee Alla subxaana wa tacaala uu kuu soo dejiyey. Ilaahay si uu kugu qeexa jidka cad, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Qofkii hanuunayana jid cad oo Alla dhigoo goglay, macaanidiisu cadcaddahay inuu qabsaduu ku hanuuno, kii kaleetana inuuna maalinta qiyaamo dhihin waxba la iima sheegin ee si cad uu u halaagsamo yuu Alla subxaana wa tacaala ugu talagalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna akhiru xayaatihi markuu diintana soo gaadhsiiyey muxuu yidhi? Alaa hal ballaqt? Allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma fashhad. Ilaahay ow sooma gaadhsiinin? Allow mara ka ahaw, allow mara ka ahaw, allow makhraati ka ahaw. Annagana makhraati baan ka nahay, wayna soo gaadhay iyadoo cadoo waadixa oo maalinteedu habeenkeedu ka cad yahay oo wax dhibaya wax lur ah ku ladhnayn oo aad u cad oo aayaadkii Qur-aanka ah oo sunnadiisii ah ayayna soo gaadhay. Waana sabiilu najaa. Qofkii raba inuu hanuunow halkaa qabso, qofkii kaleetowna Alle subxaana wa tacaala waa horu ku caddeeyey: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Barya ma jirto.
Istugtug ma jirto, igu soo biir ma jirto. Wax qarsoon oo qurun ku jira la isku baryaa diinta Islaamka, laakiin la iskuma baryo. Waa lagu caddaynayaa: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina addiina cinda Allahi alislaam. Min badi nabiyillaahi Aadam ilaa maalintuu Alla dhulkan la wareegayo, diinu lislaami waaxid wa kalimatu tawxiidi waaxida, wayna taagnaanaysaa. Si cad buuna Alla u qeexay. Qof walboo iimaankiisa dan kalow oo muraad kalow, waxaad u fadhiisateed barato, aad isku taxalluujiso, ha ahaado kalimatu tawxiid iyo muqtadayaadkeeda. Kelmaddaa waxay ku faraysay, kaa reebaysa u kac, baro, Alla ugu dhowow. Alla wax loogu dhowaada magiciisu u jecel yahay. Adkaartana inta ugu khayrka badan ee ugu ajirka badan waa intaad aragteen Alla fadligiisa iyo magaciisa weyne jala jalaaluhu lagu qiray. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan ogaano muhiimadda dhulkan naloo keenay, inaan noqonno ummad hoggaansan oo Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa u socdo. Ubadka yaryar ee soo kacayo u laqima oo bara Alle subxaanahu wa tacaala muhiimaduu dhulka u keenay. Adinka waaweyn gowsdambeedyada aan ku qabsanno oo ayada wax dhaama ma lehe aan ku dhimanno. Ayadaasaan aakharana ku badbaadaynaa, adduunna nabad iyo qalbi xumo la'aan aan ku noolaanayna. Qofkii ku dhagaa waaro, wanaag la waaro. Qofkii qabsadaa wanaag ku waaro, aakharana wanaag ku waaro. Adduunyada waaritaankeeda waa da'daadu intay dhan tahay, aakharaa laakiin midii abadiga ahayd ah. Midda uu qof mu'mina u dhaqmo, u camal falana waa taa kaa dambayso. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Nin walbow camal fal, Alle iyana Allana waa ku daalacanaya, Allana wuu og yahay qofka mu'minka xaqa ah. Waana kelimadan ku badbaadayne, aan ayada ku dhagno oon isku wada dardaaranno. Nin walbaba ninka kaa dambeeya u dardaaran. Haddaad cilmi iyo aqoon u leedahayna, ku dadaal bulshadii muslimiinta ee lagu soo duulay inaad bartood u faahfaahisood macnaheeda barto, in ay tahay adduunkan wixii loo keenay cibaadadiisa oo dhan. Alle subxaana wa tacaala alla cabsigiisaan isu dardaarmaynaa oo ka bilaabata kalimatu tawxiid kuna dhammaata kalimatu tawxiid. Ilaahay ha nagu dilo, hana nagu soo saaro, kuwii ku badbaadayna annaha naga yeelo. Hada wabilaahi towfiiq.